Isobax barordiiqa oo ay ka qayb galeen fanaaniinta iyo sidoo kale wariyaasha ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi iyo xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana tacsi ay u direen dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayga magaalada Jowhar, Iqraaladan, ayaa warkaasi eegeysa.
Isu soo bax baroor diiq ah oo ay maanta ay iskugu yimaadeen fanaaniinta iyo wariyaasha ka howlgalo gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Isu soo baxani maanta ma ahayn mid ay u kala hareen fanaaniinta iyo saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, iyadoona wejiyadooda ay ka muuqatay murugo. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ismaaciil Cabdulle Sibriye, oo soo agaasimay munaasabadani baroordiiqda ah, iyo qaar kamida fanaaniinta iyo saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe, ehladii iyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho, ayagoona taxsi u diray dhammaan ummadda Islaamka.
Waxaa goobtan ku sugan saxaafaddii ka howlgelaysay gobolka Shabeellada Dhexe iyo fanaaniintii gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan. Waxaan leenahay dhammaanteen annagoo isku duuban, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabiil dhimay baan lahaa, qaran baan la helaan lahaa. Qabiil dhimay baan lahaa, qalalaasihii iyo dhibkii rafaadkii qaawanaa ka qubaysta ayaan lahaa.
Maamul goboleedyada dalka ka jiro shalay iyo wixii ka horeeyey maalintii ay dhacday ilaa iyo abtimaa waxaa ka jira baroor diiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, caasimadu waa Hirshabeelle, ee wax baroor diiqa ma aysan ka dhicin. Sidaas darteedna waxaan isku soo xilqaanay annagoo ah wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe iyo fanaaniinta iyo qaar ka mida ee bulshada inaan u baroor diiqno walaalaheenii ku dhintay, maadaama maamulka uusan xusin dadkaasi ay dhintay ayna yihiin muhiimadda koowaad in la siiyo. Aadaan uga xunnahay.
Dhammaan waxaan u tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan eheladii iga geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee sida waxashinimada ah loogu qarxiyey kilomitir 5 oo xilligaas ku guda jiray howl maalmeedkooda iyagoo waxba halaynin. Waxaan leeyahay samir Allah naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan leeyahay gacantaan ka hadalno haddii aan damiir leenahay, haddii kalena waa inaan iska daynaa hadalka oo qof kastoo dhaawacmayo, qof kastoo dhibaatoodaba aan iska soo duugnaa oo hadalka badan aan iska daynaa. Intaasoo kusoo gabagabay.
Innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaayo magaca saxafiyiinta Hirshabeelle iyo fanaaniinta ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan tacsiya tiiraale aan dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhammaaday hotel wadada Soobe.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.